Haddii arrinta halkaa Qatar aad u joogtaa ay noqoto in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, ictiraafka iyo waxaa la waday, waxaa Maraykanka ka dhex socda iyo dowlado aanu anagu garanayno ee Somaliland taageersanba ay ka dhex socdaan, dalkaa u tegeynaa waa dal aan Somaliland ictiraafsanayn oo aan waxba ku darsan oo aan la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu dee waxaa la yidhi waa madaxweyne diblomaasiyaho, isagu wuxuu arko jeebadda ku ritaaye. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay wixii aad soo aragto qayb ahaan, qaybta muhiima ah ee muhiimka ku ah hayso, wixii kale de ama golayaal ha kula arkaan ama dee shicibku. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, waa madaxweynihii dee dalku doortay, waa madaxweynihii lixaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland doortay. Lixdaa madaxweyne waddanka soo maray, madaxweyne keliya oo halkaa tegey Qatar, dowladda Qatar, ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee isagu siyaasaddiisa iyo dee wuxuu dalka ku maamulayo hawlihiisa ayuu u tegey. Dalkaa uu tegeyna waa dal aan Somaliland ictiraafsanayn oo aan waxba ku darsan oo aan la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Laba daloo kaloo iyaguna la shaqeeya ama dalalka ugu weliba ugu adag dowladda Soomaaliya ee la shaqeeya ka mid yahay dalka Qatar. Kolley madaxweynuhu dee dalka isagaa loo doortay oo wuxuu ka arkay dee malaha isbeddel baa dhacay oo malaha dee waddankii Soomaaliya ay la shaqaynayeen baa ayay waxba ka socon waayeen oo madaxweynuhu dee waxbuu ku arko, markaa sidaa daraaddeed buu malaha dee u tagaan u malaynayaa Qatar. Waayo dee intaasoo madaxweyneaan teginoo intaba ay la ogaa inay Somaliland aanay dal ogol ahayn oo ay u tegi waayeen sababaha awgood ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka tegey. Madaxweyne, waddanka dee adaa lagu doortay, adigaa ka mas'uula ictiraafkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horu socodkiisa iyo wax walba ku yimaadaana maanta adigay dushaada tahay. Waxaanu ognahay imaka in dowladda Maraykanku ictiraafkii Somaliland aqalkii golaha wakiilada iyo aqalkii golaha senadka, labadii goloba inuu dhaafay ictiraafku oo uu imaka marayo madaxweyne Trump uu la yaallo. Taasaa imika aanu ognahay oo jirta. Arrintaa kale ee aad halkaa u tagtay, dee madaxweynihii dalkaa taho, wanaaggiisa xumaanta iyo wanaaggaba adigaa waddanka leh dushaada ay saaran tahay. Marka waxaan ku leeyahay halkan maalintii dhaweyta ee 18 Maydii, mudane madaxweyne, ama aad adigu waxaad ku hadashay oo aad tidhi, oo golaha wakiiladuna weliba ay iyaguna ku raaceen, inaad tidhi wadahadalladii Soomaaliya Somaliland waa la joojiyey, saasaanu ku joojin inaad tidhi. Ictiraafka iminka soo dhow ee aan iminka ku leeyahay, mudane madaxweyne, aqalkii baarlamaanka iyo aqalkii golaha senadkaba u dhaafay Maraykanka, Trump la yaalaa. Haddii arrinta halkaa Qatar aad u joogtaa ay noqoto in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, ictiraafka iyo waxaa la waday, waxaa Maraykanka ka dhex socda iyo dowlado aanu anagu garanayno ee Somaliland taageersanba ay ka dhex socdaan, haddii aad wada hadalladii dib aad Qatar uga soo furto, wada hadalladii aad xidhay, waxaad ogaataa madaxweyne, ka foojignow, waxaad ogaataa arrintaasi inay ictiraafka halkaa maraya ay waxyeelayso oo arrintaasi ay waxina yeelayse. Sidii hore aad u tidhi wadahadalladii Soomaaliya Soomaaliya waan xidhay, halkaa ha ku joogtaan, mudane madaxweyne.
Xildhibaan, dad badani waxay leeyihiin waa xidhiidh cusub oo hor leh oo uu madaxweynaha Somaliland ku soo kordhiyey amaba uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore, taasi oo ay wararka qaar sheegayeen inay horseedi karto dhinac dhaqan dhaqaale iyo dhinac diblomaasiyadeed. Iminkana waxaad sheegtay in aan Qadar haba yaraatee aanay ka shaqayn arrimaha Somaliland. Sidee markaas u waafaqaya?
Eeg, waddan hadduu marka hore kaa soo horjeeday oo madaxweynihii waddanka aad u dooratay isbeddel uu ka arko, waxyaabo layska ilaalinayo oo lii iyabaa jira oo laga foojignaanayo. Laakiin madaxweynuhu hadduu isagu meesha wax ku arkay oo uu arkay in halkan ay wax Somaliland u dani yaallaan.
Ilan isagaa waddanka loo doorto, waddanku hadduu wanaagsanaado iyo hadduu xumaadaba isagaa ku sawiran. Marka hadduu isagu ku arkay dhaqaalihii baa laga doonaya madaxweyne inuu doono, ictiraafkii baa laga doonaya inuu doono, horumarkii baa laga doonaya inuu doono. Waxaa hadduu halkaa ku arkay, wuxuunbaa la rabaa inuu ka foojignaado ictiraafkaa sanka inagu soo haya ee Maraykanku waddanka dunyada ugu quwadda badan uu yahay, uu imika labadiisii golo dhaaftay. Haddii ay inaga xumayso oo uu soo halkaa uu ku soo qaato wada hadalladii Soomaaliya in wixii uu mamnuucay dib uu furo, arrintaasi waa lii baan leeyahay, waa iska ilaaliya oo dan inooma ahe, iska ilaalinayna madaxweyne.
6dii bilood ee ugu dambeeyey uu madaxweynuhu joogay dhowr safar oo kala duwan ayuu baxay. Waxaa ka mid ahayd safarkii uu ku tegey dalka Kenya, kii uu ku tegey dalka Jabuuti, Imaaraadka oo uu laba jeer tegey, iyo kan Qatar oo iminka ku sugan yahay. Intaaba waxyaalaha uu tegey madaxweynuhu iyo waxyaalaha uu kala soo noqday dalalka hore ee uu tegeyba lama baahin. Shacab weyne iyo golayaal iyo dadka siyaasadda falanqeeya intuba waxaanay leeyihiin waa ay qarsoon yihiin waxa uu madaxweynuhu u tegey dalalkaasi. Idinka ka xildhibaan ahaan maxaa aad ka leedahay?
Horta dee madaxweynuhu waddanka isagaa loo doortay. Madaxweyneyaashii hore laftoodu dee waxyaabo fara badan oo ay soo waxyaabo ay dee jeebka ugu jiro iyaga u jiraba, laakiin qayb ahaan dalka waa lala socdo, waa la sheegi jiro, way wada socon jireen. Madaxweynuhu dee waxaa la yidhi waa madaxweyne diblomaasiyaho, isagu wuxuu arko jeebadda ku ritaaye. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay wixii aad soo aragto qayb ahaan qaybta muhiima ah ee muhiimka ku ah hayso, wixii kale de ama golayaal ha kula arkaan ama dee shicibku si ay didiilow helaan. Dee hadalka madaxweynuhu markuu soo noqdo ee uu dalka ku soo noqdo, hadalka uu jeediyo dadku ee wanaagsan hamigooda iyo yididiilada ay sugayaan iyo rajada ay sugayaan bay kor u qaataa. Marka ama golayaal ha kula ogaadaan ama eeg wax walba sii wadadaa kuma lihi, laakiin waddanka dee adigaa ka mas-uulahe kolley hadalka aad ku tidhaaho populationka iyo haddaad golayaasha ka jeedisaba halkay wax kula marayaan dee waa arrin muhiim oo dalku u baahan yahay. Markaa dalku yididiilo bay laabta ku haysanayaan. Aad soo aragto qayb ahaan qaybta muhiima ah ee muhiimka ku ah hayso, wixii kale de ama golayaal ha kula arkaan ama dee shicibku si ay yididiilo helaan. Dee hadalka madaxweynuhu markuu soo noqdo ee uu dalka ku soo noqdo, hadalka uu jeediyo dadku ee wanaagsan hamigooda iyo yididiilada ay sugayaan iyo rajada ay sugayaan bay kor u qaataa. Marka ama golayaal ha kula ogaadaan ama eeg wax walba sii wadadaa kuma lihi, laakiin waddanka dee adigaa ka mas-uulahe kolley hadalka aad ku tidhaaho populationka iyo haddaad golayaasha ka jeedisaba halkay wax kula marayaan dee waa arrin muhiim oo dalku u baahan yahay. Markaa dalku yididiilo bay laabta ku haysanayaan.